Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa kormeer ku tegay degmo dalxiiseeda Arabsiyo oo roobabkii ka da'ay gobolka Gabiley ay khasaare soo gaadhsiiyeen beerabiyoodka magaaladaasi, halka in ka badan 50 ceelna ay aaseen daadadkii ay soo rogeen roobabkii ka da'ay gobolka Gabiley, islamarkaasina ay gubeen mishiinadii ceelasha biyaha lagaga soo saari jiray. Sidoo kale roobabkaasi waxay khasaare soo gaadhsiiyeen gabyanka dufaaca u ahaa biyaha soo mara dooxa weyn ee magaalada Arabsiyo si ayna gudaha ugu gelin magaalada. Waxaana barasaabka kormeerkaasi ku weynayay maamulka degmada Arabsiyo oo ugu horreyn ka warbixiyey khasaaraha dhabta ee roobabkaasi soo gaadhsiiyeen.
Maanta waxaa nala jooga guddoomiyaha gobolka Gabiley oo kormeer howleed noogu yimi, runtiina si deg dega uga soo war helay dadkiisa iyo dhibaatada gaadhay beeraha deegaankan Arabsiyo ee ku teedsan dooxa. Iminka halkan aynu daba joognaa waxa weeye meel ku beegan magaalada bartankeedii, oo haddii uu goosto gabyankaasina meesha uu ka baxo uu dooxu waddo ka samaysanayo magaalada dhexdeedii. Markaa ku dhowaad intaanu ilaa hadda xogta hayno dhowr iyo 50-kaa beerood baa mishiinadii ka gubteen oo mishiina aan lahayn maanta xilligaa. Waxa weeye dee nin iyo taagtii ninkii jin kala helayay iyo qaar baa jira ceelkii iyo saraciiba uu doox ka dhigay oo uu dee dooxii soo dhex maray.
Halkan iminka aynu taagannahay waa gabankii Arabsiyood oo ku toosan bartamaha magaalada. Waad aragtaan oo wuxuu gooyey dhagaxdii siligii uga dhex saaray, khasaaro badan buu gaadhsiiyey. Haddii uu daad labaad yimaadana waxaaba laga yaabaa inuu xagga magaalada u tallaabo, inkastuu maalintii dhoweydba uu tallaabay. Marka waa in si dhaqsaa wax looga qabtaa oon iska kaashanaa dowladda hoose, dadweynaha Arabsiyood iyo gobolkaba.
Gurmad xooga oo dowlad iyo shacbiba la isku tashada ayaana loo baahan yahay. Roobabkuna dee inay sii socdaan waa suuragal.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo shacabka ku dhaqan degmada Arabsiyo ugu baaqay inay ka foojignaadaan wakhtiyada ay roobabku jiraan. Sidoo kale barasaabka gobolka Gabiley waxa uu halkaasi ka sheegay in sidoo kale ay degmada Agabar ee ka tirsan gobolkan Gabiley ay roobabkii gobolka ka da'ay ay goobo ka mid a khasaare soo gaadhsiiyeen. Barasaabku ka hadlayna waxa uu yidhi:
Maanta Arabsiyaynu joognaa, waxaanu kormeer ku nimid inaan u kuurgalno khasaaraha uu geystay roobabkaasi iyo waxyeelada uu geystay, haddii ay noqon lahayd beeraha iyo haddii ay noqon lahayd dooxa iyo gaabyankaba. Waxaanu kormeerkaa ku aragnay inuu biyo badan ay soo mareen dooxan. Runtii khasaare nafeed ma dhicin, laakiin khasaare hantiyeed baa runtii ugu badan oo waxyeela soo gaadhay. Beerihii daadku dee soo galay uu qaybo ka mida dee uu ka dhigay doox, iyo ceelashii oo iyaguna ciiddii iyo mishiinadiiba uu ku aasay, iyo kaabadihii ku dhex yaallay dooxa ee biyaha celinayay oo iyaga laftigooda qaybo ka mida uu burburiyey. Agabaroo kale iyada laftigeedana wuxuu ka qaaday beeraha qaar lamid iyo ceelashkii ay ka cabaysay magaaladu, oo runtii iyadana uu dhaamish badan oo soolartii iyo burburiye iyo tuumbooyinkiiba.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, degmada Arabsiyo.